Waxaa soconaya dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada mucaaradka Suuriya iyo sidoo kale ciidamada taageersan Bashaar al Asad iyo sidoo kale ciidanka dowladiisu, waxaana dagaaladan ay geysteen khasaare isugu jirta dhimashiya dhaawac. Meelo badan ayuu dagaalka ku sisiqaya, aagag badanna waxaa lagu soo waramayaa in isbedel dhanka dagaalka laga dareemayo. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa kooxaha mucaaradka inay guulo waaweyn gaarayaan. Wararkii ugu dambeeyay haddii aynu eegno, mucaaradka hubeysanaya Suuriya ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay isku ballaariyeen dhanka baadiyaha waqooyiga ee Xama, halkaas oo ay sheegeen inay guulo waaweyn ka soo hoyeen. Qoraal ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen: waxaan la wareegnay baqaaradii iyo sidoo kale aagag badan oo ku yaala baadiyaha Xama ee waqooyiga, waxaana halkaasi ku jira hub aad u fara badan, deegaano badanna gacanta ayaan ku dhignay. Sidoo kale waxaan gacanta ku dhignay tuulada Almubaarakaat oo ku taala baadiyaha bari ee Xama. Waxaan la wareegnay gacan ku-haynta magaalada Qadaab ee duleedka magaaladan. Geesta kalena, goordhow war ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu ku sheegay in diidmada Bashaar al Asad ee wadaxaajoodada dib loogu hagaajinaya hanaanka siyaasadeed ee Suuriya inuu ka dhashay duulaanka ka socda gudaha Suuriya ee dhaqdhaqaaqyada mucaaradka. Turkiga oo lagu sheegay inuu qorsheeyey duulaanka ayaa isla cudurdaarkan u adeegsaday sababta ay ka dhalatay burburka uu la kulmay Asad, iyadoo sidoo kalena shalay laga maqlayay ergeyga Maraykanka ee Qaramada Midoobay oo ka hadlay kulan golaha ammaanka uu ka yeeshay xaaladda Suuriya iyo weliba sidoo kale in xasuuq iyo xadgudubyada taliska Asad uu dhaliyey duulaanka uu hogaaminayo Abu Maxamed al Jolani. Marka waxay ka dhigan tahay in hadda si toosa looga soo wada horjeesta Bashaar al Asad, islamarkaana marka laga soo tago in uu haysto Iiraan, uu dhinaca kale oo dhan looga soo wada jeestay, taas oo ka dhigan in Asad gabagabadiisa la marayo oo laga yaabo maalmaha soo aadan in lagu kala baxo oo mucaaradku ilaa Dimashiq ay gaaraan. Dhinaca kalena, mucaaradka hubaysan ee Suuriya ayaa ku dhawaaqay inay bartilmaameysadeen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo shahiida, islamarkaana waxa ay tilmaameen in ay dhulka soo dhigeen diyaaradan oo ah noocyada Iiraan ay farsameyso. Nidaamka Asad ayaa adeegsanaya, hase ahaatee waxay u muuqataa markan cir iyo dhulba inay aada isaga difaacayaan mucaaradka. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigayaan nidaamyo difaac oo muhiima. Geesta kalena, hogaamiyaha howlgalka dhaqdhaqaaqa mucaaradka Suuriya Abu Maxamed al Jolani ayaa maanta wuxuu ka soo muuqday gudaha magaalada Xalab oo uu kormeeray toddobaad kadib markii dhaqdhaqaaqa uu gacanta ku dhigay Xalab, oo uu horay u ballan qaaday Jolani in ay qabsan doonaan oo dib loogu celin doono guryahoodii dadkii xoog looga soo barakiciyay halkaasi. Mucaaradka Suuriya waxa ay baahiyeen maanta in ay qabsadeen nidaamka raadaarka difaaca ee loo yaqaano 48 Y6K1 Botlet ee Ruushka uu soo saaro oo qiimo ahaan ka badan 5 milyan oo dollarka Maraykanka, kadib markii ay la wareegeen saldhigga Xama isku dhafka ahaa oo ay ku sugnaayeen ciidankii Ruushka iyo sidoo kale taliska Asad, halkaasoo si wadajir ay uga howlgeli jireen. Tani waxay ka dhigan tahay in horumar weyn ay gaarayaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka, islamarkaana uu ku qasbi doono Ruushka in uu burburiyo hubkiisa sida fudud gacanta ugu galaya mucaaradka. Sidoo kalena duulaanka mucaaradka ayaa loo arkaa in uu yahay mid si weyn ugu baahaya guud ahaan wadanka Suuriya, kuwaas oo ilaa iyo hadda la awoodi layahay in laga hor yimaado ama la iska celiyo, oo meesha ay soo galaanba laga sii kala cararayo, haddii ay ahaan lahaayeen ciidankii Ruushka, haddii ay ahaan lahaayeen ciidamadii dowladda Syria oo Asad maamulayay, iyo haddii ahaan lahaayeen caloosha dushaqaystayaasha Shiicada ee halkaasi ku sugan. Sidoo kalena dhibaato kale oo aan la qarin karin ayaa la leeyahay waa in labadii sano ee u dambeysay uu wajahay Asad xaalad dhaqaale oo gaarsiisan in uusan wada gaarsiin mushaarka iyo sidoo kale dhaqaalaha kale ay u baahan yihiin saldhigyada iyo ciidanka ka amar qaata. Tanna waa natiijada waxa laga arkayo furimaha hore ee dagaalka iyo guulaha waaweyn ee ay gaarayaan mucaaradka. Ciidanka taliska Bashaar al Asad waxay ku guuldareysteen sidoo kale in ay ilaaliyaan hubka Ruushka, iyada oo maantana dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay la wareegayaan saldhigyo waaweyn oo Ruushkuna uu ku sugnaa, sidoo kalena ciidamada Asad ay ku sugnaayeen. Muuqaalada lagu baahinayo baraha bulshada ayaa muujinaya ee gaadiid noocyo kala duwan leh, hub casri ah, gantaalo, nidaamyo difaac, diyaarado dagaal, taangiyo, yacni gacanta lagu dhigay. Oo weliba xitaa waxaa laleeyahay dhammaan hubkan iyo gaadiidkan la helayo waa bad qabaan oo waa la isticmaali karaa, oo waxaaba la yidhi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay soo rideen mucaaradka waxa ay u isticmaaleenba wax kala maba ahaba, waxay u isticmaaleen Nidaamkan ayay kusoo rideen, nidaamkan ayay adeegsadeen, waa kiciyeen nidaamkiina, waa uu soo qabtay diyaaradihii oo dhulka ayuu soo dhigay. Marka taas waxaa laleeyahay Ruushka hubkiisii ayaa lagula dagaalami doonaa. Si taasi la mid ah, Ruushka wuxuu ku khasbanaan doonaa oo waajib ku noqon doonta in uu burburiyo hubkiisa, isla markaana cagta uu mariyo ka hor inta aanu ka bixin aagaga dagaalka ama inta xerooyinkaasi aanu ka cararin. Geesta kale, Israa'iil waa ay soo hadashay, maadaama Iiraan shalayto ay tiri haddii Bashaar al Asad uu naga codsado oo uu deg deg nooga codsado in aan u soo dirno ciidamo iyo hub, diyaar ayaan u nahay inaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan usoo dirno oo ay difaacaan oo ay la dagaalamaan. Haddaba tani Israa'iil ayaa jawaab ka bixisay. Israa'iil waxay tiri haddii Iiraan ay soo geliso gudaha Suuriya hub iyo ciidan inay weerari doonaan, si lamid ah hub halis ah haddii lagu arko Suuriya in ay duqaynayso ayay sheegtay. Suuriya waxay si toosa ugu eedeysay dagaalkan Turkiga inuu soo abaabulay, iyo weliba sidoo kalena waxaa jiray hadalla isdhaafsadeen Maraykanka iyo Ruushka. Haddaba marka mucaaradku fursaddan way ka faa'iidaysanayaan, mucaaradka Suniyiinta ah, Suniyiintii la xasuuqay ee isi soo abaabulay iyo xubnaha mucaaradka dhammaantood ee hubaysan waxay haystaan fursad weyn oo Dimashq ay ku gaari karaan. Fursaddaasi wax kale ma aha. Kow, horta way ka adkaadeen kooxaha yaryaraa ee maaragtay iyaguna ka dhisnaa Suuriya, meelihii ay haysteen cagta ayay mariyeen oo ka baxay yiraahdeen, fursada oo wadooyin ay ku maraan ayay siiyeen, waa iska baxeen. Marka fursada haystaan waxaa ka mid ah, kow, Turkiga dagaalkan yacni si weyn ayuu ugu taageeraya mucaaradka. Waxyaabaha uu siinaya waxaa ka mid ah hubkii, xataa diyaaradii Bayraktar ayaa la leeyahay kaalin ayay ka qaadanayaan oo meelaha adag iyaga ayaa burburiyey oo galay. Labo, Turkiga dhaqaale ayuu ku bixinayaa. Saddex, Turkiga waxa uu doonayaa in culayska dalkiisa uu ka qaado, sababtay tahay waxyaabaha lagu heshiyo waxaa ka mid ah in kooxahan Kurdiyiinta ee Turkiga u aqoonsan yahay argagixisada laga fogeeyo dhulkiisa. Meelihii ay ku sugnaayeen kooxahan mucaaradku markii ay tageen waxaa loo sheegay kooxahan inay iska baxaan, la siinayo waddo ay maraan, hubkooda iyo meesha doonaan la aadan, ay ka tagaan meesha. Marka Turkiga waxa ugu weyn uu rabo waa midaas. Waxaa ku soo haray Maraykanka iyo Israa'iil. Danta ugu weyn ay leeyihiin waxay tahay Iiraan in lagu jibiyo gudaha waddanka Suuriya, kow, Xisbullahna halkaas lagu burburiyo. Si taas lamida marka waxay taageero siin doonaan kooxaha mucaaradka. Israa'iil waxay burburin doontaa nidaamyada Iiraan ay keento gudaha Suuriya. Waxay sidoo kale burburin doontaa haddii ciidamo Iiraan ay yimaadaan, iyada oo sheegaysa danaheeda inay ilaashanayso oo gobolka khatar aan lasii gelin karin, iskana ilaalinayso in hub Iiraan meeshaas yimaado, Xisbullah ay soo qaataan, kadibna Iiraan lagu soo weeraro. Taasi marka kooxaha mucaaradka Suuriya fursadaas ayay ku haystaan oo Iiraan dhankeeda waxay ka yimaadaa qolo ayaaba u taagan. Si taasi lamidna Maraykanka ayaa u taagan oo kooxahan weliba isagana hubeynaya. Ujeedka marka waxaa la doonayaa in awoodda Iiraan laga saaro Suuriya, nidaamka Asadna meesha laga tuuro. Kooxahan kolleyto hadhow say noqon doonaan lama oga iyo nidaamka ku kala bixi doonaan, laakiin in marka hore wadankan gacanta loo geliyo raggan dagaalamaya ee mucaaradka ah. Marka dagaalka jihadiisa iyo afkiisa saxda halkaas ayuu aadan yahay. Daawad, maxay kula taariikhdaada? Qaybtaas commentiga noogu reeb, muuqaalka share garay, wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah.